Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Maanta hadal badan kama gaaro. Arrinta aan maanta inkala hadli doono waa arrin xasaasiya. Taasay tahay, waxaan maantay iyo ilaa xalay waxaa lasla dhex marayaa magaalada Cadaado inay xalay gabar kufsi loo geystay, gabar yar oo 8 jir in kufsi loo geystay, taasoo ah mid been abuura. Waxaana ku caddaynayaa hooyada gabadha dhashay qof uga aqoon badan ma jiro. Dadka hadda maantay wax buunbuuninayana waa wariyaashii magaalada Cadaado lagu yaqaanay oo inay wax soo gudbiyaan ahayd. Yaana aan la kaftamo. Marka wariyaasha waxaan idin leeyahay, wax fiican dadka u gudbiya. Haddaad gudbinaysiinba sideeda xaqiiqada waa inaad gudbisiin. Anoo meeshaas ka dhex maraya ayaan waxaan arkay oo la yaaban arrintii ilaa xalay shoog igu ahayd. Aan waxaan arkay gabadha hooyada dhashay gabadha dhimatay, Allah u naxariisteen, inta yartaa oo saqiirka, taasoo caddaysay inaan gabadhan wax kufsiga loo geysan, ay isku marjiday go-eedii ay wadatay isku marjisay. Marka waxaan idin tusayaa ama idin maqashiinaya gabadha dhashay.
Soomaaliyey, waa idin salaamay.
Dhegeysta, waa tanaa halkan.
Idinku salaamay. Soomaaliya, iisoo duceeyay horta in Ilaahay qalbiga ii qaboojiyo horta.
Ilaahay ku qaboojiyo.
War Ilaahay ka cabsado. War ninkaas nin muslino ilmahaas fadeexada dadka muslimka ah oo Cadaada degan iyo dadka sharaftooda dilahaya. War Ilaahay ka cabsado. Facebookyada iyo waxa wareegaya dad aragta madaxaasa ku xanuunaya, si dadku ii sheegeen. Anigu Facebook iyo midnaba u fiirin. War Ilaahay ha laga cabsado. Ilaahay ka cabsiga dadka xaggee ka aad? Gabadha waa saqiir aqiro, ilmo falaad waa arki jirta, ilmaha wax ku falaad. Gabadhaas falaad ay meeshaas qoorta u gashato xarigaas. Xarig maahan xataa, waa maradeedii waxay isku dishay.
Waa maqlaysaa.
War Ilaahay ka cabsado. 10 jeer arka ilmaha yararka ayagoo halkaas inta surtaan xarka siyeeri igu xiran guriga igu dhex jira, halkaas inta surtaan dhahay waan ku wiifoobayna. Oon 10 jeer ka celiyo, waxaan waa qalade, iska dhaafaad ku ciyaaraysiin lagu ciyaaray. Inta sariirta weliba fuulaan, waa ciyaal, waa taqaanaa, sariir inta fuulaan meeshaas gashanaya.
Haddaba xaqiiqada gabadha hooyada dhashay xaqiiqo ka dhow ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, waxaan wax kasta waa inaa views ku raadan miihan, laakiin hal mid kal ka mid idiin sheegaya waxa weeyaan, adduunyada Ilaahay waxa ugu daran hadal aad tiri hadduu been noqdo. Hadal aa adiga sheegtay oo adiga sideeda aad dadka kugu xiran aa usoo gudbiso hadduu been noqdo, wax ka daran lama arko. Gabadha hooyada gabadha dhashay waxaan leenahay Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, walaashay Xaawo Jookar. Anigu wallaahi in badan xala dhan waan ka naxsanaa, qalbigayga xitaa xala siduu ahaa ma aqaano. Waxaa maqlay marka dad badan asxaaba in loo xirxiray. Asxaabta ruuxooda waxaan leeyahay Ilaahay ha idin dhib dhaamo. Marka waxaana sideeda bilaadanimo malagaana waa meesha kuusoo jira mataqaanid. Maalin ka hor ay ahayd Abwaanad Shiino sidoo kale cunug yar ay dhashaa sidoo kale isku marji tegey xarig yaro sinsiyeeriya. Marka digniinta waxaan siinayaa dadka walaalahaya oo meeshan ku jira, war waxa adinka aad samaynaysid, xarkaha sida aad meesha kusoo xirtiin aad uga tegaysiin ilmahan, xarkahan waa isku marjin karaan, maradooda isku marjin karaan. Marka waxaa idiin sheegaya waxaan wax dhici kara waaye. Ilaahayna gabadhaas qalbigeeda ha u qaboojiyo. Ayadaa maanta tacsi nooga mudan inaan u tacsiyeyno cunug yaroo oo intaas lasoo barbaarinaya oo ogna haddana Xaawo intay dhibka ka soo martay ilmahaas. Marka waxaan idin leenahay walaalayaalow, dacaayadda hala joojiyo. Hooyada dhashana waatana gabadha. Muuqaalkan waa idiin fasixi doonaa asagoo dhammaystiran aa arki doontiin. Marka daba iyo dacalna dhegeysta, bal adinku hataa bal dhegihiina ku maqla. Haddaa isleedihin Jilac wuxuu soo jarjaray, aniga waxaa ma soo jarjarin, laakiin waxaa idiin sheegaa sida xaqiiqadu ay tahay. Waxaa fiican inaad raacdo taleefonka hadda aa idinka tusa, macnaha aa idin tusaayeen ku jira. Haddaa rabtiin waa soo booqan kartiin, TikTokgeedii soo dhigtay gabadhaas. Marka waa idiin sheega walaalayaalo, waa idin baryaa, waxa aa soo gudbinaysiin, waxa aad soo gudbinaysiin ha noqdaan waxyaabo dadka aan xumaana ka gudbinayn. Hadda magaalada Cadaado xalay wariyaal waaweyn oo waxaa arkaya beejajkooda ay intaasoo kun gaarayaan oo ay ku jiraan war aysan hubsanin. Marka wax kasta la ord, update kasta la ord, intaas leedahay yaan xumaan laga daba tegin. Midda kale waxaan ka codsanayaa dadka macnaha ku shaqada leh barnaamijkan, wax kasta oo xaqiiqdooda aan la sheeginin waa in dadka lagula xisaabtamaa. Dadku hadday xaqiiqda ay sheegi waayaan oo macnaha wax beena ay faafiyaan, magaalada ay sumcadul u tahay, magaalada inay sumcadul noogu noqotona. Hadda ta ayaan dhaweyta midaa dhacday sidoo kale, waxaan in la baambooniyo oo macnaha dadkan ay baambooniyaan waa dhibaato ayada horle, ayadaa sii horle, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay walaalayaalo, waxa aad samaynaysiin, waxa aad sheegaysiin ha noqdaan wax dadka xaqiiqa, waxa sibir kasta ha ahaato, sibir kasta ka qaraaraato, xaqiiq ha noqoto waxa aad sheegaysiin. Waxa aad sheegaysa hadday xaqiiq noqoto waa ku socon kartaa, laakiin wixii ayadoo been ah oo xalay ilaa Dhibaato gabadha hadda waxa hadalladeeda waxaa ka mid ah, waa idiin sii deyn doonaa, hadalladeeda waxaa ka mid ah gabadha iga dhimatay waxaa iga xanuun badan dacaayadda la gelinayo banaanka. Ma fahamtay? Dacaayadda baraha bulshada la gelinayo ayaa wax kasta iga dhib badan. Madaxa saas mar ugu xiranta, wallahi waxay tiri inaan xitaa hadli karinin maradaas darteed. Marka muuqaalka waa idiin fasixi doonaa. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan meel dheer ha la gaarsiiyo. Dadka dacaayadda fidinayana waxaan idin leenahay Ilaahay ka cabsado. Waxa haddii aad sheegayso wax khayr la sheeg. Adduunyada Ilaahay waxaa ugu daran hadalkii adiga aad sheegtay oo aadan xaqiiqo u haynin, runtiisa markay soo baxdo hadhowta madilada boostigaa soo dhigtay, hadhowta dib baa u dileedi doontiin miya? War boostiyada aad soo dhigaysin iska xaqiijiya intaadan soo dhiginin. Annagu waa joognay, waxa intaas waa hubsanaynay. Dadka xitaa waxaan isku dayaa inaan gabadhii la kulmo oo muuqaal aan kasoo duubo haddii ay noqoto, oo aan macnaha qof inkastoo maadaama qof murugaysan muuqaal laga duubo ay qalad tahay, ayadiiaba inta adkaysa weyday soo dhigta TikTokeeda. Wallaahi waxay TikTokeeda marka aan arkana markaasaan aniga igu dhashay inaan inta soo istaago muuqaal aan duubo oo halkaas aan inta kaamirada soo qaato halkaas dhigto aan wixii iga duubo. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay ha laga cabsado, gabadhaasna ha loo duceeyo. Ayadaa duca naga mudan maanta, ayadaa gabar intaas ay soo barbaarinaysay oo 9 sano soo gaarsiisay maanta Ilaahay ka jeclaada. Ma fahateen? Marka waxaan idin leenahay ayada aan u duceyno, qalbigeeda Ilaahay ha qaboojiyo. Gabadhaas walaasheenana ayadaaba nooga baahanba inaan u tacsiyeyno. Ma fahamte? Ayadaa nooga baahan inaan tacsiyeyno maahan inaan dacaayadano maahan, maadaama ay qof social media ayaan ku jirtan ay tahay oo social media ayada ay ku jirta. Ayadaas haddaan nahay dadka social media isticmaala, ayadaa nooga baahan inaan u tacsiyeyno, ayadaa nooga baahan inaan nidhaahno qalbiga Ilaahay kuu qaboojiyo. Marka waxyaabaha dacaayadda adinkuna aad soo dhigaysiinna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyey, waa idin salaamay, salaanta islaamka idinku salaamay. Soomaaliya, iisoo duceeyey horta in Ilaahay qalbiga ii qaboojiye. Horta iisoo duceeyey. Gabadha waa iga dhimatay, saqiir ah qiro Ilaahay ha iga dhigo. Mideeda kale, dadkan beenta baabuuninahaya, xaggaa looga yimid, xaggaa looga soo dhaca, bardigaa laga soo booda. Ilaahay ka cabsada, beentan iska daaya. Waxaadan ogeyn inaad ku hadasho waa dembi, dembi weyn wey. Weliba Ilaahay dembi ka gelaysiin, anaga dembi iga gelaysiin, saqiirkaa dembi ka gelaysiin. Ilaahay ha laga cabsado. Dembi weynaad ku jirtiin qof inaad nabtaan oo been ka sheegtaan xaq Ilaahay ma aha. Ilaahay ka cabsado. Wax aad ku hadlaysaan ka fiirsado, ka fiirsada waxaad ku hadlaysiin. Dad dadka ka mid ahaa gabadha fara xumeeyey waa kana. Ilaahay ka cabsado. Dadka islaameed ha nabinina, anigana ha ii gafinina, dadka muslimka ha u gafinina. Saqiirkaa saqiir aaqiru ii yahay, Ilaahay saqiir aaqira ha iga dhigo. Iigu soo duceeya. Inaa war baabuunisaan oo war wadaan waa laga fiican yahay. Dadka waxaa weeye yiri wadaadka gabadha qabaa ka dambeeyey. Ilaahay ka cabsada. Wadaadkaygu daraad daraad aad oo bahalkii uu magaalada ka tegay, baadiyo ku maqnaa, hameen hore ku dubada oo xala waa naga dubada. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. War ninkaas nin muslino ilmahaas u shaqeeyo, ilmahaas adeerkooda wey. Ilaahay inta ka cabsatiin oo rasuulkiisa ka cabsatiin, wiilkaas muslin oo daacadda ah faraha ka qaad. Ilaahay ka cabsado. Ammaanku ammaanku dhala sii. Ilaahay iyo rasuulkiisa ma taqaaniin. War Soomaalidan indhaadaka, war Soomaalidan indhaadaka. Gabadheeda intaan inta aan ka nixi lahaa waxaan ka naxa haddana fadeexada dadka muslimka ah oo Cadaada degan iyo dadka sharaftooda dilahaya. War Ilaahay ka cabsado. Facebookyada iyo waxa wareegaya haddaad aragto madaxaasa ku xanuunaya, si dadku ii sheegeen. Anigu Facebook iyo midnaba u fiirin. War Ilaahay ha laga cabsado. Ilaahay ka cabsigii dadka xaggee ka aad? Dadan waxaysan ogeyn isaga daldalmaya meeshan joog. War Ilaahay ka cabsado. Oo ninkaa muslin oo wiilkaas muslinoo wax uu geystay, wuxuu galabsaday midna aan la arag, oo magaaladaas ka maqnaa. Walaalayaalo, imaanika Ilaahay siiye oo sharaf dilka iyo fadeexada carada u marinaysaan iska dhaaf. War Ilaahay ka cabsado, war Ilaahay ka cabsado. Gabdho halkaasay ayagoo shan gabdhood wiil nooma jooga annaka iyo qol isla seexda. Markaasa waxaa la leeyahay waa la kufsaday, hameen kasta la kufsi jiro. War Ilaahay ka cabsado. Dad anaa ugu soo horreeyey oo meesha ay saarneyd gabadha kasoo dejiyey, qof iiga soo horreeyey lama arko. Markaasaa la leeyahay dembigaa la geysta, dadaa geysta kale. War Ilaahay ma taqaaniin miya? Gabadha waa saqiir aqiro, ilmo falaad waa arki jirta, ilmo wax ku falaad. Gabadhaas falaad ay meeshaas qoorta u gashata xarigaas, xarig maahan xataa, waa maradeedii waxay isku dishay. War Ilaahay ka cabsado.
10 jeera arka ilmaha yararka ayagoo halkaas inta surtaan xarka siyeeri igu xiran guriga igu dhex jira, halkaas inta surtaan dhahay waan ku wiifoobayna. Oon 10 jeer ka celiyo, waxaan waa qalade, iska dhaafaad ku ciyaaraysiin, laguma ciyaaray. Intaa sariirta weliba fuulaan, waa ciyaal, waan taqaanaa, sariir inta fuulaan meeshaas gashanaya, ilaa meel kale u gaarta lama arkay. Wiifoow baan ka dhiganaynaa lagu leeyahay halkaas inta la surto. Cunugtaas dembi ma lahan, waa saqiir, waa noo saqiirtay, saqiir aakhireel nooga dhigo. Dadkan aa fadeexada iyo dembiga iyo qashinka alla daba joogtaan, Ilaahay inta ka cabsatiin iska dhaaf. Waxay soo qorahayaan Facebookaasay wax kusoo qorahayaan, TikTok ay wax kusoo qorayaan, qashin wax ku qorayaan, wariyaashaaba iga daran, waxayse ogeyn ay saa usoo fadeexaynayaan dadka. 10ay jirta, 8ay jirta, 9ay jirta, 11ay jirta, maxay jirta may ka warqaban. Mase dada aniga iiga soo horreeyay waata laleeyahay dadaa ka horreeyo meesha gabadha kasoo bixiyo, derbigaa looga soo booday. War Ilaahay ka cabsado. Maradaas madaxa iga xiran aan kaniinayaan laqaan ku yiri, meel aan istaagaan xitaan waa meelaan istaago, madax xanuun. Waxaa iiga darnaatay gabadha dhimashadeeda dadka fadeexada ay u gudbinayaan, aniga kalsooni darre igu ridahayaan, oo waxaa laleeyahay gabdhaheeda warkama hayso. War Ilaahay ka cabsado, war Ilaahay ka cabsado, oo ninkaa muslimka hara oo faraha ka qaada, oo wuxuu idinka haysta lama arko, waxa ku ogtihiin lama arko, oo maba jooginba. Maxaa horta qof wax lagu eedeeya? Qofaan joogin maa wax lagu eedeeya? War Ilaahay ka cabsado, war Ilaahay ka cabsado. Wixii jira cakaarayba imaane, waxaadna ogeyn adinku ha ku hadlinin, oo Ilaahay dembi haka gelinin, oo saqiirka dembi haka gelinin, oo aniga dembi haka gelinin, oo dadka aad sharaftooda ku ciyaaraysaan dembi haka gelinin. Dembi iyo dembi la-aan dadaan aqoono Ilaahay iyo rasuulkiisa aqoona meelaha iska dhooban. Dad waxaa arkaysaa war iska daldalahayo, meelo u jeediy meelo ka jeeda aan la aqoon. Wariyaasha iyo waxa qashinka ahoo Facebookyada iyo waxa soo dhigahayana anaa hadeer dhahaya, oo mar labaad dhahaya, oo mar saddexaad dhahaya, dembi weyn bay ku jiraan, dembi weyn. Waxaan loo dirsan aniga may waraysiga qaadeen, anaa dad ugu soo horreeyo hooyadeedahoo ogaa meeshii ay gabadha aan kasoo siibay, aniga may waraysteen markay meelahaas warka baabuuninayaan. Ilaahay iyo rasuulkiisa midna ma yaqaana. Dadka sharaftoodana ku ciyaaraan, aniga sharafteeda ku ciyaaraan, waxaan ahayn ugumay talagelin. War meeshaan xitaa dadaan joogina iska soo daldalmahayo, qof ay waraysteen aan la arag. Ilaahay iyo rasuulkiisa ma taqaaniin? Ilaahay iyo rasuulkiisa ka cabsada, hana dhibinina. Madaxa walba na xanuunaya, meelaan joognay meelaan istaagna aanan aqooni. Annagaa saqiir naga xanuunsan naga dhinta, markaasay waxay noogu sii danahayaan balobaleen iyo wax aan loo joogin. Nin weyn oo gari saare balaho duqoobe inta meel soo istaaga wuxuu yiri gabadha derbiga inta looga soo boodo la kufsada, haddana derbiga laga sii booda inta la dilay. Asaga miyaa la joogay? Isaga miyaa oga? Waxaana malaysanayn weeye waxaan aad ku jirtaani yoomalqiyaamihi soo dhawaan u malaynayahay. Sida isku dhaamo dadyo dadow, sida isku dhaamo, Ilaahay ka cabsado, Ilaahay idin maqlahayo. Waxaadna ogeyn dad ha u baabooninin oo dad sharaftooda ha ku dilinin. Sharaf iyo sharci midna maba taqaaniin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dad saa u dhaqmaya miyaan weligay arkay? Anigii cunugta iga saqiirtaa la yaabanba waxa ay dadka ku hadlayaan, oo mar caafimaad waaba soo caafimaado markaan maqlay wararka ay ku hadlayaan dadka. Waxaan hadda soo duubahaya waa 7 saaco habeennimo, 7 saacaan duubahaya. Waxa aan la murugeysanaha oon la seexan waayana waxa ay tahay saqiirkii aniga ii saqiiray, Ilaahay saqiir aakhiraha iga dhigay, ay warka saas isku dabamarsiinahayaan, beenta dadka ay sii gaarsiinayaan, qofkanba qofkanba qofka. Ilaahay mataqaaniin, Ilaahay ka cabsado oo warkaan abaabuuninaysiin iska dhaaf. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mada saas oo kalean weligay ark. Waxaan weligay waxaan maqli jira dadka dhiban, dadka dhiban dadaa hee wixii xataa waa naga kala numeynay adduunka meelan ka joogna xitaa ma naqaan. War Ilaahay ka cabsada, dadkan sharaftooda ha ku ciyaarinina, dada sharaftooda ku ciyaaraysiin, caasimadda sharaftooda ha ku ciyaarinina, oo dadka jooga bulshada joogta sharaftooda ha ku ciyaarinina. War sida isku dhaamo oo aniga sharafteeda ha iga ciyaarinina. Shaatiyaasha nooga fuqa, shaatiyaashaad nooga dhegantihiin, wax fogaadaad tihiin, shaatiyaasha dadka uga fuqa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Balaaya loysa kuleetigu nagu dhegi, balaayo nin aan raadsanay soo raadsataa. War shaatiyaasha nooga fuqa, shaatiyaasha madaxa laydinkala dhaci.